Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey xiisadda xooggan ee kasii daraysa ka aloosan waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa xaaladoodu meeshii ugu xumayd ay marahaysa, waxaana dhacday xabad dhex martay Itoobiya iyo Eritrea maalinnimadii shalayto ayaa magaalada Salambesa la yidhaahdo oo ku taalla xadka Eritrea iyo Tigreega, ahna magaalo deegaanka Tigreega ka mid a, ay ciidamada militariga Itoobiya weerar ku qaadeen. Magaaladaasina waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga ee waddanka Eritrea, TPLF na waa ay joogeen ciidamadeeda. Haddaba sida uu wax u dhacay dagaalkaasi shalay dhacay iyo xaaladdu halka ay marahayso ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxa ay si rasmi ah oogu dhawaaqday in hadda ay joogto xilligii ay iska difaaci lahayd Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo shalayto shir jaraa'id qabtay, asaga oo isugu yeedhay dhammaan safiirada iyo diblomaasiyiinta caalamka ee Addis Ababa ku sugan, ayaa uu ka hor akhriyey wax boqolaal beji dhan oo dhammaantood ku saabsan Eritrea iyo sidii la isooga celin lahaa in aysan aqbalahaynin sida uu hadda wax u socdo Eritrea, xadgudubka rasmiga ah ay samaynhayso magaalooyinka Itoobiya ka midka ah ee ay haysato iyo soo hubaynta jabhadaha. Waxaana uu sheegay in dekadda Casab ee dalka Eritrea ay dowladda Itoobiya leedahay, in hadda Itoobiya ay soo hadal qaadana aysan ahayn fikrad iyo aragti la isweydiinhayo ee ay tahay wax dhab ah oo ay Itoobiya rumayn doonto. Haddaba dhegaystayaal, arrimahaasi oo dhan iyo weliba kuwo kale ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 15-ka Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno waddanka Itoobiya, waqooyiga dalka Itoobiya xiisad aad u xoogan ayaa ka aloosan oo caalamku uu si weyn isha oogu hayo, aynuna la wada soconno. Tigreega oo dabada ay ka riixayaan Eritrea iyo weliba Masar ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada waqooyiga gobolka Tigreega, gobolka Canfarta iyo qaybo kamida weliba deegaanka Axmaarada. Itoobiya waxay ku dhici la'dahay dagaal rasmi ah oo ay qaado, laakiin farafarayntu waa ay ku badan tahay. Waxaa kale oo waddanka Eritrea jooga wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Wafdigaasi Eritrea jooga waxaa dalbaday in Qaramada Midoobay ay halkaa u dirto dowladda Itoobiya oo bishan gudaheeda Qaramada Midoobay ka dalbatay in la kala dhex galo ayaga iyo Eritrea. Kadib Qaramada Midoobay wafdi ayay Asmara u direen, waxaana ay wafdigaasi Eritrea ka codsanayaan in magaalooyinka Itoobiya ka midka ah ay Eritrea ciidamadeeda kala baxdo, ayna Eritrea ogolaato walaalnimo iyo wada noolaansho Itoobiya iyo ayaga dhex mara. Balse Eritrea waxa ay sheegahaysaa in aysan taa aqbaliba haynin, maadaama oo Itoobiya qaybo dhulkooda ka mid ah ay doonayso in ay qabsato, qorshuhuna hadda uu yahay in Eritrea dib ay u baxdo, Tigreega iyo wixii kale Itoobiya ay iska farsamayso, kadibna dagaal rasmi ah ay qaado. Waa la isfahamsan yahay. Aynu ku soconna ee maalinimadii shalayto markii ugu horreysay waxaa dhacday xabad ay rideen militariga waddanka Itoobiya oo dagaal ku qaaday ciidamada waddanka Eritrea. Haddaba dagaalkaasi halkee ayuu ka dhacay, sideese ayuu u dhacay? Dagaalkan waxaa qaaday militariga waddanka Itoobiya qaybtiisa waqooyi ee fadhiga uu u yahay deegaanka Tigreega, dhinaca xadka xiga ee dhinaca magaalada la yidhaahdo Salambesa. Salambesa waa meesha ugu weyn ee Eritrea iyo gobolka Tigreegu ay iska soo gaadhaan, laamiyada iyo wadooyinka waaweyn leh. Waa meesha saxda ah ee Tigreega uu wax u soo maro. Magaalada la yidhahdo Salambesa waa magaalo weyn, waxayna ku taallaa xadka deegaanka Tigreega ayay rasmi ooga mid tahay, waxaana gacanta ku haya ciidamada waddanka Eritrea. Magaaladaasi waxay qabsadeen 2020-kii dhammaadkeedii, bishii December ayaa ciidamada Eritrea ay qabsadeen, ayaga oo ku qabsaday codsiga Abiy Axmed. Markii lala dagaalamayay Tigreega ayaa Abiy Axmed uu ka codsaday dowladda Eritrea in dhinacaas ay ka soo galaan, Itoobiyana dhinaca kale ay ka gasho, waana kii dagaalkii khadhaadhaa ee hadda aynaan ka sheekaynhaynin uu halkaasi ka dhacay. Haddaba Eritrea waagii magaalooyinkii ay qabsatay sidii ayay gacanta oogu haysaa, waxaana ay u aragtaa dowladda Itoobiya meelo kaleba Eritreyaanku way joogaan ee.
Meeshan in ay tahay halka ugu muhiimsan oo haddii aan la qabsanin oo militariga Etoobiya aysan gacanta ku dhigin magaalada Salambesa, in Tigreega uu wax walba u soo mari karo, ay tahay meesha ugu habboon ee dhibaato badan Etoobiya ku keeni karta haddii militarigu aysan gacanta ku dhigin. Haddaba ciidamada militariga Etoobiya halkaasi weerar ayay ku qaadeen toos ah oo aan dadbanayn, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socon hayay ugu yaraan 2 saacadood iyo badh, sida ay noo xaqiijiyeen dadka sida dhabta ah ula socda. Waana meel xad ah oo xogogaal laga yahay, xaggana waxaa kaga dhow dowladda waddanka Suudaan. Haddaba markii ciidamada militariga Etoobiya weerarkaasi ay qaadeen, ay rabeen inay magaalada ku qabsadaan, ma aysanba u dhaqaaqin ciidamadii waddanka Eritrea, dagaalla ma aysan kala hortegin ee halkaa waxaa kula dagaalamay Tigraagii oo dabcan ay Eritreyana daba fadhido. Laakiin Itoobiyaanku maadaamay ku guuldaraysteen ma sheegahayaan oo intay dagaal qaadeen ay jabeen, waxaa iyagu dhinacooda ay qabaan oo u qoran oo ay sheegahayaan in ay Eritrea la dagaalantay. Laakiin sida dhabta ah Eritreyaankii magaalada joogay ma aysanba usoo dhaqaaqin, ee waxaa ka hortegay oo si adag ula dagaalamay ciidamadii Tigreega ee halkaasi ka dhowaa. Dabcan wayna isa siyaasad og yihiin waxan oo dee waa dad isku dhex jira oo ishor fadhiya, kolley way kasii diyaar garoobeen. Tigreegii ayaa la dagaalamo si xooggan oo la dagaalamay, ayaga ayaana magaalada dib uga riixay, islamarkaasina halkaas ciidamadii Etoobiya ku jabiyey. Ciidamadii dowladda Abiy Axmed oo hogaaminaya weerarka halka ku qaaday, saldhiggii ay duulaanka ka soo qaadeen ayaa ugu dambeyntii xilli gelinkii dambe ah ay dib ugu laabteen. Magaaladii Salambeesana waxaa ku sugan ciidamadii Eritrea iyo Tigreegii, halkaas ayay kala joogaan. Waa maalinimadii shalayto marka uu waxaasi dhacayo. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya waxay ka hadashay ayaga iyo Eritrea xiisada u dhaxaysa. Weligeed si aysan oga sheekaynin ayaa ay oga sheekaysay oo ay oga hadleen. Waxaa maalmihii dambeba laysku ururinhayay siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Addis Ababa ku sugan, safiirada iyo safaaradaha ajnabiga ah ee jooga Addis Ababa iyo Etoobiya ayaa ay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya isugu yeedhay oo ay shir u qabatay iyo warbaahinta, waxayna ka warantay ayaga iyo Eritrea xaaladoodu meesha ay marahayso, sida ay u xun tahay iyo sida dagaal uu lama huraan u yahay wakhtigan hadda la joogo. Haddaba aynu ku soconno, dhegaystayaal, maalinimadii shalayta wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya waxyaabaha uu ka hadlay ee uu u sheegay beesha caalamka. Waa warbixin in badan ayuu hadlayay, laakiin muhiimadda ayaynu ka soo qaadan hadduu Alla idmo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, ninka la yidhaahdo Dr. Gedion Timothy, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan kasii aamusnaan doonin in ay qaado tallaabo ka dhan ah xadgudubka Eritrea ee ay ku samaysay madax bannaanida dhuleed ee Etoobiya. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in Casab, Casab waa magaalada dekedda ee Eritrea, ay u leedahay muhiimad sare dowladda federaalka Etoobiya. Sababtuna waxa uu ku sheegay in ay ku maalgeliyaan ayna ku maalgeliyeen horay hanti badan dekedda Casab ka hor iyo kadib markii ay Eritrea ka go'day Etoobiya. Dekedda Casab ayaa waxa uu leeyahay Etoobiya waxay ku maalgelisay hanti badan markii Eritrea Etoobiya ay isku jireen, intayna Eritrea go'in iyo inta ka dambaysaba, hanti aad u badan ayaa Etoobiya ay ku maalgelisay, ayada ayaana iska leh. Mana aha waxaan ka hadlayo fikrad iyo hadal markaasi qiimayn ah ee waa wax dhab ah oo aan idinla wadaagayo in aan la helahaynin sabab sheegi karta in Etoobiya aysan lahayn dekeddaasi. Dr. Gadio, ninka la yidhaahday wasiirka ah, hadalkaas waxa uu maalinimadii shalayto ka sheegay madal siyaasadeed oo ay soo qabanqaabiyeen, sida ciwaanka looga dhigay, hay-adda Horn Review ee Etoobiya iyo jaamacadda Addis Ababa, waxaana looga dan lahaa in caalamka warbixin loo jeediyo ku aadan Etoobiya iyo Eritrea. Wasiirka waxa uu madasha ka sheegay siyaasadda Etoobiya ee la xidhiirta waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay gobolka Geeska Afrika. Madasha waxaa sidoo kale joogay diblomaasiyiin iyo safiiro ka kala socday dalal aad u badan, sida aan sheegnay. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda waxa uu diiradda saaray xidhiidhka ka dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Waxa uu sheegay wasiirka in khilaafka muddada dheer soo jiray ee u dhexeeya labada dal uu yahay mid aan ku ekayn dekado iyo bad. Hadalka wasiirka Oo dhammaystiran waxaa lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo qof walba ay ka heli karto isaga oo ku qoran luqadda Ingiriiska. Mid ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay khilaafka ayaa uu ku sheegay wasiirka in ay tahay faragelinta dowladda Eritrea ay ku hayso arrimaha gudaha ee Itoobiya. Dowladda Eritrea waxa ay dareemahaysaa in ay xaq u leedahay oo ay kaalin ka qaadato siyaasadda gudaha Itoobiya. Wasiirka waxa uu dhaliilay hoggaanka Eritrea oo uu sheegay in ay u janjeeraan adeegsiga dhammaan awood kasta oo ka horjeeda danaha Itoobiya. Yacnii Eritrea madaxdeedu waxay ka shaqeeyaan wax kasta oo jiritaanka Itoobiya ka soo horjeeda. Sidoo kale waxa uu ku dhaliilay hoggaanka dalka Eritrea in ay si weyn u doonahayaan in ay gobolka ka noqdaan dal taageera dagaalada oo wax uun huriya si ay u gaadhaan danahooda aan la aqoonin. Wasiirka waxaa kale oo uu ka hadlay arrin kale oo ku saabsan Eritrea oo ah siyaasadda Asiyaasi Afawarqi, oo uu ku sheegay in ay tahay mid ku salaysan in jiritaanka Eritrea uu ku jiro dhibaatada qaybsanaanta iyo deganaansho la'aanta Itoobiya. Arrintan waa isla qabaan. Eritreyana waxay qabtaa inta waddan Itoobiya la dhaho oo nabada uu jiro in aysan Eritrea xor ahayn, mar walbana ay u aragto cadowgeeda koowaad in uu yahay Itoobiya. Isaguna saasay qabaan ayuu yidhaahday. Asiyaasi Afawarqi wuxuu qabaa inta dowlad la yidhaahdo Itoobiya ay jirto in aan la aamini karin in nabad iyo xor la noqon karo. Sidaa darteed dhibka Itoobiya ayaa uu ka shaqaynhayaa oo mabda ahaan ayuu u aaminsan yahay buu leeyahay. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirka dadkii madasha joogay uu u sheegay in Eritrea ay gashay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dal iyo dhuleed ee Itoobiya. Haddaba ciidamada Eritrea ayaa maamula dhowr deegaan oo ku yaala waqooyiga Itoobiya ayuu yidhi wasiirka, oo intaasi ku daray in goobahaasi ay ka mid yihiin dhulka Itoobiya ee madaxa bannaan, duniduna ay xor u taqaano. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey wasiirka in dowladda Eritrea ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Itoobiya, iyada oo taageero siin haysa kooxaha hubaysan ee ka soo horjeeda dowladda. Dr. Gedion waa wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, waana ninka hadlaya. Waxa kale oo uu sheegay in tallaabooyinka dowladda Asmara waa Eritrea in ay tahay wax ku filan Itoobiya oo ay ku qaadi karto tallaabooyin ay isku difaaca hayso. Hadda waa la joogaa wakhtigii Itoobiya ay isdifaaci lahayd ee ay dagaal geli lahayd, waxaana ku dhacay wax ka badan wixii waddan kasta oo dunida ka mida uu ku dagaalami lahaa. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladdiisa waa Itoobiya ay diiday in ay qaado tallaabo la xidhiidha arrintan ah dagaalka. Isxakamayn badan oo jirta iyo meelo badan oo la fiirinhayo darteed dowladdaydu ma aysan qaadin dagaal, laakiin waxa ku socdaay waa wax ka badan wixii waddan kasta uu ku dagaalami lahaa. Inkasta oo Itoobiya ay wajahahayso xadgudubyo halis ah oo lagu samaynhayo madax bannaanideeda dhuleed, haddana in aysan qaadin tallaabo ay isku difaacdo ayuu yidhi wasiirka, oo sheegay in mowqafkan looga fogaanhayo dagaalka uusan ahayn mid sii jiri doona oo hubaal ah. Hadalkaas ha loo fiirsado. Mowqafkan dowladdu ay qaadatay ma ahaan mid sii jiri doona. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa kale oo uu ka hadlay arrinta ku saabsan doonista Itoobiya ee ah in ay hesho deked. Waxa uuna ku celiyey hadalladii hore ay dowladdiisu u sheegtay ee ahaa in arrinta dekedaha ay u tahay Itoobiya nolol iyo geeri, iyada oo 130-ka milyan ee reer Itoobiya ay u baahan yihiin deked laysku halayn karo oo ammaan ah. Waxa uu sheegay wasiir Gedion in dekedda Casab ay dowladda Itoobiya ugu jirto mudnaanta koowaad. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirka in maalgelinta weyn ee ay Itoobiya ku samaysay dekedda ka hor iyo kadib markii Eritrea ay go'day in ay tahay tan ay mudnaanta koowaad ku siin hayaan. Dalabka dowladda ayaa uu sheegay in dekedda in ay tahay mid cadaalad ah oo macquul ah marka la eego xaaladda dhaqaale nololeed ee Etoobiya. Wasiirka waxaa kale oo uu sheegay in xiisadda ka dhex taagan labada dal lagu xallin karo oo keli ah isdhexgal dhaqaale oo gobolka ah oo u dhexeeya labada dal. Waxaa kale oo uu sheegay Dr. Gedion in doonista Etoobiya ee deked lagu xallin karo habkan. Wasiirka waxaa la weydiiyey waxa ay noqon hayaan tallaabooyinka xiga haddii ay guuldaraystaan tallaabooyinka diblomaasi ee socda Etoobiya ay wado. Isaga oo taas ka jawaabahaya, wasiirka waxa uu sheegay in Etoobiya ay ka go'an tahay in ay ka fogaato wax kasta oo keeni kara dagaal. Marka la eego xaaladda jilicsan ee ka jirta dhammaan gobolka Geeska Afrika, dagaal kale waa musiibo, ayaa uu yidhaahday wasiirka, oo intaasi ku daray in dowladda Etoobiya ay iska dhaaftay in arrintan ay kaga aar gudato Eritrea. Hadda korna wuxuu ku soo yidhaahday ma sii wadi doono arrinta ah isxakamaynta. Dr. Gedion oo sheegay in dowladda Etoobiya ay diyaar u tahay wadahadal si loo bedelo mustaqbalka labada dal ayaa ugu baaqay bulshada caalamka in ay cadaadis saaraan Eritrea. Hadalka wasiirka iyo qaybtan ka soo qaadanay intaas ayay ahayd, balse qof walba waxaa isweydiisaan, waxaa la odhan jiray hasha geela cunta iyaduna cabaada. Wasiirka sida aan hadalkiisa ka maqlaynay, madaxda dowladda Itoobiyana in badan laga maqlay, Etoobiya waxay sheegan haysaa dekedda Casab ee waddanka Eritrea. Dekadaasna Eritrea ayaa iskale, caalamka ayaa u aqoonsan. Qaramada Midoobey iyo caalamku marar badan ayaa xadka Etoobiya iyo Eritrea la farageliyey, waana la dhameeyey, waxaana loo aqoonsan yahay in ay dhulkaasi leedahay Eritrea. Marka Etoobiya waxayna sheegan haysaa in ay doonayso nabad iyo wada hadal, waxaana ay leedahay una qarsan haynin in dekedda waddanka Eritrea ayadu ay leedahay oo horay iyo dib ay u dhistay, aynana ahayn aragti iyo fikrad la isweydiinhaye, ay tahay mid dhab ah oo ay iyadu leedahay oyna ka fursan haynin in ay qaadato. Ninkuna dhulkaaga ayaan qayb anigu leeyahay oo aan qaadanayaa, haddana leh nabad ayaan rabaa ee waddanka kalaa igu soo xadgudbay. Bal arrimahaasi xagee iska qabanayaan? Inahaas ayaan dhegaystayaal qodobkan kusoo koobaynaa. Waxay kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo socda ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.